Doorashada dalka Maraykanka waxay u egtay natiijadeedu in ay si aada xoogan ay u soo baxayso marmar ka dambaysa, iyada oo ilaa haddeerto ay u muuqato in lagu kala adkaaday. Waxaa la odhan karaa doorashada qaybo lagu kala adkaaday ayaa jira, qaybo wax yar ka hadheenna waa qarkay saaran yihiin. Tusaale ahaan, qaybaha lagu kala adkaaday haddeer sida weyn loogu kala baxay waxaa weeye aqalkii sanadka oo gebi ahaanba laga buriyey, islamarkaana laga qaaday xisbiga Dimuqraadiga. Sidaan hore idiin sheegana ay idinku yidhi, doorashadan waxay u ekaan doontaa mid laisku xoog sheega doono, gaar ahaan aqalada, inay taariikhda noqon doonto doorashadii ugu yaabka badneed uguna isku soo baxa badneed. Ilaa iyo haddeertan aan idila hadlayo, ku dhowaad 150,000 oo cod oo dalka Maraykanka ayaa la tiriyey. Codadkaasi inta badan madaxweyne laguma noqdo, laakiin codadka electoral college-ka madaxweynaha waa idiin soo wadaa. Laakiinse wararku waxay hadeerta toos iyo tibinta tooska ay caddeynaysaa in aqalkii sanadka ahayd tiradii halleerida ahaa ee loo baahnaa boqol iyo waa 100 cod, saad ogtihiin, boqol iyo markaa waa 50 iyo 50 inta badan ma noqoto, mararka qaarkood way noqotaa oo waa marka madaxweyne ku-xigeenka uu jabiyo. Laakiin hadeerto 51 ayay banaanka dhigteen xisbiga sanadkee dalka Maraykanku. Waxaana jira markaasi wax lagu tilmaamay fariimihii ugu badna ee loo diray markaasi marka ay noqoto sida ay xaaladda dirta u eegtahay. 53% codadka si guud ama tirada boqoleyda loo yaqaano waxaa hoggaaminaya Trump, halka 48%na haweeneyda ay ku soo sanka ku soo hayso. Laakiinse waxaasoo dhan lagu xisaabtamo. Waxaa idihayaa meesha Maraykanka doorashadiisa waa yara tricky baa la yidhahdaa. Dadku inay aad iyo aad fahmaan dhowr jeer baan isku dayay barnaamijyo badan. Kolley baha weynta Horufadhi Media iyo Horufadhi Media guriga way fahansan yihiin. Waxa la yidhahdo electoral college waa lagu kala adkaadaa, electoral college unbaa la eegtaa. Waxa kale oo dhan Maraykanka haddii aad eegto waad ku dawaqaysaa, waad ku wareeraysaa. Marka codadka electoral college-ka hadeerto Trump waxaan odhan karaa waa madaxweyne. Afar dhibic baa u hadhay hadeerto aan hadlayo, as we speak, oo Maraykan ay saqdi dhexe ay ka tahay. Waxaa u hadhay afar dhibic ayaa u hadhay, ama wax loo yaqaano Trump waxaa u hadhay dabcan wax ka yar baa la odhan karaa afar electoral college ayaa u hadhay. Dhibco maaha, waa electoral college wax loo yaqaano, afar xaba ayaa u hadhay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Donald Trump uu daqiiqad kasta oo hadda laga bilaabo, hadda ka bilaabata hadda Geeska Africa waa saacaddu waa tobankii barkii. Dabcan Maraykanka waa xilli saq dhexe aad iyo aad u badan. Waxaa laga yaabaa 20-ka, 30-ka daqiiqa, 40-ka daqiiqa soo socda in Trump uu aqalka madaxweynenimada uu markaasi toos u aado. Xisbigiisa iyo weliba hadeerto dhammaan taageerayaashiisu xarunta dhexe ee Trump ayay isugu soo urureen, isla markaana waxay u diyaargaroobayaan dabaaldega in ay sameeyaan. Taariikhda doorashadana ay leedahay waxa weeye dhowr arrimood oo la yaab leh oo dhacay, oo ay ka mid tahay Joe Biden oo laga saaray tartanka. Joe Biden wuxuu ahaa runtii, ha ahaado nin iska xanuunsan ama nin iska jilicsan, laakiin rugcadaa siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaan la odhan jiray doorashadii hore wuxuu kaga adkaaday Trump ayaa leedahay rugcadaannimadiisa ayuu kaga adkaaday nin 50 sannadood siyaasad ku soo jiray oo lafkaa weyn way ku jebisay ayuu Trump ku noqday. Laakiin haweeneydan oo siyaasadda dhowaan ku soo biirtay, isla markaana madow ah, markii u horreysay aan idiin sheegayna aan idinku yidhi xitaa madownimadeeda waa tii xitaa tuunka la geliyey oo maaragtay markiiba arrimahaas waa ka wada hadalay. Ma rabo inaan ku noqdo, waayo doorashadan sanadkii ugu dambeeyey o dhan baan idiin falanqeynayay. Inta badanna wax kasta sida aan idiin sheegay ayay ku yimaadeen. Doorashada inay kabaha la isla dulmari karo, in dhacdooyin la yaab leh ay dhici karaan, in yacni Trump haweeneydan in lagu soo daayo oo maaragtay lagu soo daayo ay siyaasad xumo xisbiga Dimuqraadiga ka timid ay ahayd, isla markaana la ogaa Trump inuu ku tumanayo dadka Maraykankuna inay aqbalaan ay qaadanayso muddo aad u dheer ayay qaadanaysaa in dadka Maraykanku ay aqbalaan. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay ahayd yacni waxyaalo khamaar ah oo ay ciyaareen sida iska muuqata nimankan loo yaqaano Dimuqraadiga. Hadeerto ilaa iyo hadeertadaas aan hadlano, Trump gobollada isjallada ee ku guuleystay ee banaanka uu dhigtay waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaano North Carolina, waxaa ka mid ah gobolka Georgia, waxaa ka mid ah gobollada kale hadeerta qarka ayuu saaran yahay inuu ku guuleysto ama uu electoral college uu helo Michigan, waxaa ka mid ah gobolka Pennsylvania, waxaa ka mid ah yacni gobollada muhiimka ahaa ee lafdhabarta u ahaa doorashada ee lagu xisaabtamo. Doorashada dalka Maraykanka gobollada marka hore dhan la yaacinaya oo dhan laguma xisaabtamo. Dadka aad aan u fahansanayn ba waxay qorayaan Oklahoma ku guuleystay iyo Texas ku guuleystay, waxaasoo kale lama xisaabiyo. Wax codka Maraykanka wax kama tara, waa gobollo la iska leeyahay. Marka hore waa la ogaa, macnaha doorashada news maaha, wax news oo la tabiye maaha marka qofka Maraykanka fahansan uu joogo, lianna waa gobol marka horeba la sii ogaa inuu, aniga idiin sheegay saddexda gobol ee Maraykanka loo qaybiyey waa red state, Blue state iyo swing state. Marka Maraykanka marka doorashadiisa la aado, sidiisaba marmarka qaarkood xabad xabad mucjisa way dhacdaa, oo gobol the blue ahaa hal mar intuu isjallado uu noqdaa red uu noqdaa, xilligii Obama si ugu dambeysay. Inta badan caawa inay dhacdana waa suuragal, maxaa saacadaha soo socda inay dhacdana waa suuragal, waayo codadkan faraha badan ee markaasi electoral college-ka ee kusoo qubanaya mar marka dambaysa kusoo qubanaya meesha la yidhahdo muxuu ahaa sanduuqa Mr Donald Trump ee kusoo qubanaya Mr Donald Trump sanduuqiisa, ma aha wax iska yar ama wax maaragtay runtii iska yar, laakiin waxaan la filaynin oo inta badan aan la filaynin waxa ay ahayd hal shay oo hadda ilaa hadda doorashada iga muuqata: codadka in loogu kala adkaadanayo sidan degdega ah ee sidan dhaqsaha badan ee ciyowda ah, isla markaana runtii in loogu kala adkaanayo lama filaynin. Waxaa la filayey inay codadka qaarkood daahaan, waxaa la filayey in faragelintii la sheegayey ay dhibaato keento, waxaa la filayey, laakiin waxaasna wuxuu ahaa dacayad iyo curfi la abuuriyey ayuu ahaa. Laakiinse waxaa caddaatay in dalka Maraykanka doorashadiisu ay si smooth u socoto, si smooth ay maaragtay isha ku dhammaanayso, ay u dhamaatay una gabagabana u joogto, isla markaana Aqalka Cad in uu galo Trump ay uga harsan tahay daqiiqado 10 ay uga harsan tahay. Waxaana ay tani ka dhigan tahay fariinta ay dadka dirayaan. Waxaan kaloo idiin sheegay oo dhowr jeer idinku celceliyey, dalka Maraykanka marka ugu dambeysa waxaa go'aami doona jeebka qofka ayaa go'aami doona. They nothing to do waxaa ka soconaya Bariga Dhexe, waxba kama gelin waxa ka soconaya albaabka meesha ku xiga. Waxa kaliya ee ay iyagu ay eegaan waa jeebkooda. Markay jeebkooda sidaas u fiiriyaan ama ay saas u fiiriyaan ee ay eegaanna, waxay markiiba ka hadlayaan oo ay isweydiinayaan: waa kee qofka jeebkaaga soo noolee kara? Waa kee qofkan xaaladan aad ku jirto ee dhaqaale wax kala qaban kara? Waa kuwa qofka dhaqaalaha dalka Maraykanka sameyn kara? Waana taata keenaysa runtii in dalka Maraykanka ay xaaladiisu ay maanta ay noqoto dabcan ay dadka oo dhan ay kala yaaban yihiin sida degdega ah ee ay wax kale ay dabcan usii waxaysaa. Weli codadka waa la tirinayaa. Trump wuxuu taagan yahay 266 cod, waxaa u haray afar cod oo aqalka uga hadhay markaasi cad inuu dalaq yiraahdo. Haweeneyda la yirahdo Kamala Harris waa ka fog tahay, 188 ayuu marayaa. Anugu kuma dhawaaqi karo doorashada dalka Maraykanka, laakiinse natiijadu way cad tahay. Hadalka meesha ka muuqdaana wuxuu muujinayaa in marba marka ka dambaysa dowladda dalka Maraykanka ay marayso halkii ugu sarreysay ee ay doorashadeedu lagu kala bixi lahaa doorashada dalka Maraykanka. Mar kale aan ku celiyo dabashada qiimaha leh, wararka ugu dambeeya ha adeerto, haweeneyda aad iyo aad ayay u dambaysaa ilaa xad, 180%, 188 cod kaliya haysataa, halka sidoo kalena Trump 266 uu taagan yahay. Warbaahinta dalka Maraykanka ee CNN-ka iyo warbaahinta liberaalku waxay u eegyihiin gebi ahaanba inay mar ka dambaysa ay sii darsanayaan, islamarkaana ay xumaanayso. Hadeerto sida aragtaan, gobolkii Pennsylvania oo lagu dhawaaqay, Trump ayaa ku guuleystay Pennsylvania. Kaasina waxay ka caddahay halkaasi in qofka ku guuleystay Pennsylvania uu yahay Trump, maadaama uu Trump hadeerta qaatay North Carolina, Pennsylvania, Georgia. Waxa ay u eg tahay in gebi ahaanba ay arrintu ay adag tahay. Haweeneydana waxay ogtay in ay gurigeeda ay aadi doonto, islamarkaana dalka Maraykanka doorashadiisa daqiiqadaha soo socda ayaan idinku soo noqon doonaa haddii Alla idmo.